Saa ugu soo kala tartamayaan oo midba midka kale leeyahay yousan kaaga horumarin. Caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa horta Abi Axmedna wakti hore ayuu ka ordayba, wakti hore ayuu ka dhaqaaqayba madaxtooyada. Horta odaygu meesha waa baneeyey, waxayna usoo kala tartamaya Amxaaro iyo Tigree ayaa usoo kala tartamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraada ahay oo idin leh qodobada caawa warkayga aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah caasimadda Etoobiya Addis Ababa oo caawa ay saa ugu soo kala tartamayaan jabhaddii Amxaarada iyo jabhaddii Tigreeda, oo caawa Abi Axmed oo meeluu cagta dhulka dhigala, ilaaheeyow ilaaheeyow bisad iga dhig taagan, bisad ilaaheeyow bisad iga dhig taagan. Waan dul istaagi doonaa. Cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, waa farxaddayda caawo kaleetood, waan dabaaldegayaa caawo kaleetood. Jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda, Etoobiya jabkeeda jecliya. Ilaaheeyo ilaahayow wixii Etoobiya jabkooda ka talinaya hayga kiin qaadin, ilaahu hayga kiin qaadin. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo si aan ka gambasho lahayn, si cad oo aan ka gambasho lahayn uu garab istaagay Etoobiya. Wakiilka siyaasadda xafiiska hogaamiyaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa si toos ah oon ka gambasho lahayn Etoobiya u garab istaagay. Asigana waan dul istaagi doonaa dabadhilifka caawa, saas ayaan u buufin doonaa, saa ayaan u buufin doonaa, saa ayaan u buufin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fuliyey heshiiskii hordhaca ahaa ee uu la galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaybtii koowaad maantay fuliyey. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa beelaha Murusade iyo Wacaysle oo afduub iskula dhaqaaqay. Afduub dadka laba laba saddex saddex ayaa loo afduubanayaa, saa ayaa loo afduubanayaa. Muqdisho qof Murusade ah kama baxo, soomana galo maalmahan. Waan dul istaagi doonaa caqabadda ka dhalan doonta iyo qofka ay aabba dhahayso dadka gadaal ka riixaya, gadaal saa uga riixaya. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Inta aana dul tagin laakiin qodobada muhiimka ah waxaan idinka codsanayaa oon si xushmad iyo gobonnimo leh idinkaga codsanayaa, sheerta iyo shaashad garaaca, sheerta iyo shaashad garaaca ha iga jeclaysanaha. Shaashadda gacanta saare, dabka dhaliya dabsi kaleetood maahane. Lifekana iga sheergareeya, lifeka iga sheergareeya. Sheerta iyo shaashad garaaca beijkaa ku shaqeeya waa shidaalka gaar ah oo uu leeyahay. Waa iga codsi. Haddii aad awoodana channelkayga YouTube ee Hanmaal Media wuxuu saaran yahay profileka TikTok ee subscribe iisoo dhe, gambaleel kala furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Etoobiya iyo Soomaaliya, waayadii ugu dambeysay dagaalku meeshii ugu xumeeday ayuu ka marayay. Etoobiya waxay faragelinaysay maamul goboleedyada Soomaaliya. Safiirkii hore ee Etoobiya u fadhiyey dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, Professor Bruk Haylu ayaa sheegay shalay afar maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah inay Etoobiya inay ku biiraan qorsheynayaan, hal maamul goboleedna oo ku biiray, taas oo loo qaadan karay in Soomaaliya qalbadda laga jebiyo, dadka Soomaaliyeed in qalbadda laga jebiyo, jabka iyo dhibaatada Etoobiya soo wajahdayna loogu boogadhayo oo dadka Soomaaliyeed laga qariyo inay Etoobiya burburtay. Afartaa maamul goboleed waxaa kow ka ahaay Jubbaland, waxaa laba ka ahaay Hirshabeelle oo ula jeeday qaybta sheegata Hiiraan State, waxaa labo ka ahaay maamulka Puntland oo maantay si toos ahba Etoobiya u taageeray, sidoo kaleetood Somaliland. Koonfur Galbeedna inay budo berber u tuman tahay ayuu sheegayba taa horta.
Hase ahaatee warkaas war ka duwan ayaa caawa isoo gaaray. Labada jabhadood ee Oromada maahane, Tigreega iyo Amxaarada, caawa waxay saa ugu soo kala tartamayaan, waxay saa ugu soo kala tartamayaan oo midba midka kale leeyahay yousan kaaga horumarin caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Horta Abi Axmedna wakti hore ayuu ka ordayba, wakti hore ayuu ka dhaqaaqayba madaxtooyada. Horta odaygu meesha waa baneeyey, waxayna usoo kala tartamaya Amxaaro iyo Tigree ayaa usoo kala tartamaya. Waxaad arki doontaan hadalkan caawa meel iiga qorta. Waxaad arki doontaan waqtiyada nagu soo dhow Etoobiya ee ugu yaraan 7 meelood lagu kala maamulayo. Nimanka la yidhaahdo Gambeelada oo meel ah, Oromada oo meel ah, Tigreega oo meel ah, Amxaarada oo meel ah, kuwo kaleeto waa jiraan, jabhado kaleetoodna waa jiraan. Horta reerkii horta xaaladdu waa ku cakiran tahay. Meeshii ugu xumeeday ee dowladu ay tegi laheeday iyo burburkii ugu xumaay, jabkii ugu weynaay ayaa soo gaaray Etoobiya. Halkaa qalbadda ah ayaa caawa Abi Axmed xanuunaysa. Heer uu Soomaaliya ku soo duulo ama uu Soomaaliya farageliyo ama uu Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka sameeyo ha ku taalle. Gudaha Etoobiya jabhado ayaa ka shaqaystay, bannaankana Brofesor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaystay oo albaab kasta ee siyaasadeed ee dibadda ah ka soo xiray. Kartab kartab, albaab kasta musmaara looga soo kawiyey odag. Gudihiina jabhado ayaa saa siinaya, saa siinaya. Qofka horta Soomaaliya u baqaayay ee islahay Etoobiya Soomaaliya kusoo duulaysa ama wax u dhibaysa Soomaaliya, Etoobiya tilaab xataa uma soo qaadi karto, tilaab xataa uma soo qaadi karto. Nacallaa shaydaan ku taal, nacallaa 7 fir idinkaga yaal Etoobiya, nacallaa 7 fir idinkaga yaal oo hooyadiin iyo aabihiin iyo xaaraantii idan dhashay ku yaalla dheh. Gaalada gaaladu dhashay oo baktiga baktigu dhala weliba war weligii waxmaba caayina ah. Marka caawa intaa la igu qaato, maadaama waxa aan la dagaalamayo ay Etoobiyaan yihiin. Etoobiya down, Etoobiya down, Etoobiya down ayaan leeyahay. Horta qodobka waan kasii tegayaa. Marka waxaan dul tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa habeen dhoweeday kool qadka ah waxay ku heshiiyeen inuu Lafta Gareen ka soo qayb galo shirka wadatashiga qaran oo dhici doono 25-ka bishan haddii aan waxba isbedelin. Heshiiskaas qadka telefoonka ahaay waxaa suurto geliyey Alla subxaana wa tacaala ka sokow Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Jenaraal Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Lafta Gareen sodogii ah, islaantiisa dhalay, ilmihiisana awoowe u ah, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray. Ugu dambaystii wuxuu ku guulaystay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed labadaa inuu wada hadal siiyo oo ay meel isugu yimaadiin, wixii tabasho ahna in Xamar lagu xalliyo ay ku ballamaan. Heshiiskaas hordhaca ahay oo ay wada gaareen qaybtiisii ugu horreyday maantay waxaa fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dib loo fasaxay dulimaadkii laga xanibay xildhibaanada Koonfur Galbeed aadayo guud ahaanba. Maantayna dib ayuu u bilowday duulimaadkaas. Lafta Gareenna maalmaha soo socda Muqdisho ayuu soo gaari doonaa, wuxuuna ka qayb geli doonaa shirka madasha wadatashiga qaran haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobkaana waan kasii soconayaa, waxaan u gudbayaa maamulka Puntland ayaa si toos ah oo aan ka gambasho lahayn wuxuu u taageeray Etoobiya. Maxamed Dhaban Cad oo ah wakiilka siyaasadda maamulka Puntland ee xafiiska hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa si cad oo aan ka gambasho lahayn u taageeray dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ay kala dhexayso xurguf siyaasadeed oo aad iyo aad u ba'an. Xilli shalay safiirkii hore Itoobiya u fadhiyey dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Baariis, haddana ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uu sheegay in afar maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah ay qorshaynayaan inay si toosa Itoobiya ugu biiraan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ayadoo Professor Bruk Haylug uu shalay yiri afar maamul goboleed ayaa qorshaynaysa inay ku biiraan Itoobiya, in maantay si cad oo aan ka gambasho lahayn ay Puntland u taageerto Itoobiya maxay ka dhigan tahay? Su-aasha aan dadka weydiinaya horta waa taa. Qodobka waan ka gudbayaa, waxaan dul istaagayaa bariga gobolka Galgaduud, halkaa oo ay wada degaan labada qabiil oo kala ah Murusade iyo Wacaysle. Sida aan ogahay, halkaa maalmihii ugu dambeysay labada beelood isma dhex marin, afduub ayay isku geysanayeen. Sida aan ognahay, nin la yidhaahdo Cali Geelle oo u dhashay beesha Murusade ayaa waxaa soo qabtay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ka qeyb oo ka howlgala degmada Ceeldheer iyo ciidamada Macawisleyda beesha Wacaysle. Dabadeetana beesha Murusade ninkii dowladdu ay soo qabatay, shabaab ahaan loo soo qabtay oo baaritaanku ku socday, waxay ku bedeleen afduubasho waxa la yidhaahdo. Waxay afduubteen laba nin oo beesha Wacaysle u dhalatay. Beesha Wacayslena si degdeg ah ayay uga jawaabeen, saddex nin ayay shalay afduubteen. Saasna waxaa ugu kala xidhan 3 iyo 5 ayaa ugu kala xidhan, markii laga reebo Caligeelle oo dowladda Soomaaliya u xidhan, beesha Murusadana dartiis ay rag u afduubteen. Barnaamijkan waxaa saa u karkarinaya oo hurinaya oo qabyaaladaynaya oo raggaas in la afduubo oo afduubkan ou dhaco ka dambeeyey Cabdirasaaq Maxamed Kobayare, wiilka la dhashay Farxiyo Kobayare, fanaanadda oo dalka dibaddiisa ku nool. Wiilka kaleetood oo la yidhaahdo Xildhibaan Qabshaxsade. Labada nin waa laba nin oo Murusado ah, mid waa nin Abakar ah, midna waa nin Urgaallo ah. Sida aan ogahay, ayaga ayaa gadaal saa uga afuufaya, horta saa uga afuufaya sheekadu. Laakiin maantay haddii ay xumaato, horta labada qabiil uma sinna, runta in la sheegaa fiican. Murusadana Wacaysle oo iska warmoog ah inay dadka afduubtaan uma fiicnayn, sababtoo waxay tahay nin koonfir kaa soo xiga ee waddadii aad mari lahayd kuu fadhiya, ee aad midaad Xamar uga imaan lahayd kuu fadhiya, midaad Xamar u aadi lahayd kuu fadhiya, inaad dadkiisa afduubato wax caqli ah oo ku jiro haba yaraadaanay horta ma jiraan. Yeelkadeed waa dhacday, Murusade dadkii waa afduubteen, Wacayslana waa la dabaaqtameen oo ayaguna markooda ayay afduubteen. Hase ahaatee, wax waliba waxay u baahan yihiin xal, inkasta oo caawa la ii sheegay in maantay uu shir dhacay, guddi shan qofood ah oo uu hogaaminayo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor loo saaray sida dadkaa loo soo day lahay. Waxaan leeyahay, Murusade iyo Wacayslow, dad walaal ah, ilma abti iyo ilma eedda ah, ilma adeer iyo ilma aayo ah, ehel iyo qaraabo ah, kala guursada oo isku dhex jira ayaa tihiin. Sidaa aawadeed dabka la hurinayo iyo dadka la isku diraayo ha la daayo. Midda kaleetood, dad ay dowladu xiratay in qof shacaba loo afduubo wax saxa ma aha, wax macquula ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax qof bini-aadana loo sheegi karana ma aha.
Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay soo dhawaada daawadayaal. Caawa muuqaalkayga halkaa ayaan kusoo koobayaa. Qodobkeennii dooda ayaan u gudbaynaa haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaado. Waxaa miiska noo saaran qodob caawa farxaddiisa leh oo qof kasta ee Soomaali ah ee maqlaahi uu ku farxi doono. Caawa waxaa hareereysan caasimadda dowladda Etoobiya, Addis Ababa ayaa hareereysan. Laba jabhadood, Amxaaro iyo Tigree ah, ayaa caawa ku hareereysan. Inay ku hareereysnaadaan maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo Etoobiya ay faragelinta kala daashay? Soo dhawaada daawadayaal, qofkii aan la soconiyo i wareerinin. Etoobiya inay ayadu dagaasho oo caawa madaxtooyadii lagu hareereysan yahay, Soomaaliya oo Etoobiya ay faragelin kala daashay maxay uga dhigan tahay? Mar kale aan idinkugu celinayaa. Madaxtooyada Etoobiya, caasimadda Etoobiya Addis Ababa oo caawa u hareereysan Amxaaro iyo Tigree, Soomaaliya oo Etoobiya ay faragelin kala daashay maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?